Qorsho weyn ayaa la dejiyey. Waxaa loo dhacay gurigii Korneel Xasan Jaamici oo nin Saleebaan reer Faarax Rooblaha oo gabadh reer Xirsiya ay dhashay. Beebe u yiilow isaga lahay baa la qaatay, laakiin qorshaa ka horreeyey. Meesha loo socdo dadka la dejiyey in hubka dhigista lagu sameeyo ee ka hor imaan kara haddii wakhti korus yimaado ama mucaaradka u hiilin kara, waxaa la yihiin waa Habargidirta, Harta Abgaalka iyo Murursadaha. Intaasa horta la qorsheeyey in hubka laga dhigo. Hubka ha laga dhiga ma xuma, si reer magaalnimo ah, si Xasan Jaamici beebayaashiisa loo qaato oo rag kaleo soo sheegi doono loo gudbo oo meesha loo socdo loo gaaro. Xuubay nin laado Harta Abgaal oo agoonyara ayaa Cabdibile laga qaaday. Waddaduu marayaa lagu haysta marka, laakiin waddada ka gudubay. Hadda hubka dhigis waxaa lagu sameeyey oo laga qaatay gurigiis laga qaatay Xasan Jaamici beebe uu lahaa. Yaa loo socdaa marka? Horta bartilmaameedka ugu weyn waxaa weeye Murursado waay, saraakiisha Murursade. Ninka le Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa la rabaa in horta hubka laga dhigo oo wuxuu baawurhay laga qaado, waa kow. Waxaa kaloo la rabaa Jaale Indha Cadde hubkii laga dhigo. Waxaa kaloo la rabaa in hubka laga dhigo ninka Nuur Xajir. Waxaa kaloo la rabaa hubka laga dhigo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu ciidan haysto in hubka laga dhigaa la rabaa. Waxaa la rabaa hubka in laga dhigo wax allaale iyo wix uu hub haysto ninkii lee Cabdi Qaydid in laga qaataa la rabaa. Qorshaha saasa loo qorsheeyey. Markii arrimahaas lasoo baabi'iyo kadib weeye qorshayaasha Harta Abgaal markaasaa la wajahayaa. Laakiin Mursade iyo Habargidir waa in lasoo qabjibiyaa horta marka hore hubka laga dhigo. Marka Harta Abgaal ma la aadi karaa? Maxamed Cabdullaahi Nuuraa haysta, Sani Cabdullaahi haysta, Bono miyaa la yihahdaa, ma aqaano. Aduu rag badan oo adiga Harta Abgaala, Harta Abgaalka hubka ugu badan haystaa, ma laga dhigi karaa? Waxay leeyihin haa, waxa maaha laleeyahy, yaa hadli karaa leeyahy hu ha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed Baasha horta laga rifayaa. Kuwaan Habar Gidirtana mar horaa la arkaday. Habar Gidir habarta mar horaa aa la arkaday, ciidanaa loo diyaariyey, qorshaa ku socda. Laakiin habartu waxaa laga yaabaa inay ka gargaarto sida Liibaan madaxweyne, inay gargashaa laga yaabaa, inay wax dhahaan. Dagaal marka la yidhahdo habartu xogay dagaalku waa taqaanaa leeyahay, dagaalka lama faro. Ha, marka qorshayaalaha socda, qorshayaasha socda ayaan sugaynaa. Shariifku wuxuu dhahaa ayaan sugaynaa. Banaanbixii la iclaamiyey ee brito ma dhacayaa mise ma dhacaya, waa la sugayaa. Okay, arrimo badan isdul saaran, laakiin hubka dhigisaa socota. Murursada in rayid laga dhigo, Habargidi in rayid laga dhigo iyo Harti Abgaalkan in rayid laga dhigo waa go'aan. Sababto Harti Abgaal haddaan rayid laga dhigin, hubka laga dhigin, Hirshabeelle Xawaadle in la siyaal rabaa madaxweynaha loo xiro. Harti Abgaalku kuwaan yeeli doonin ay u eg yihiin. Marka maxaashu waa socotaa. Dowladduna waxay leedahay annagu hub baan haysanaa, inkastoo aan la ogyahay haddii xabad bilaabato in dadku ciidanka ay kala bixi doonaan, ciidamo lagu tusanayo ay qabiil isu bedeli doonaan. Haddana ilaa iyo hadda dowladda maqaayadda u shidan, maqaayadda u shidan. Annaga nala hadli kara sankii kor taagayaan. Xashaame inuu Nairobi ku maqan la ii sheegay. Waxay sameeyaan ayaynu arkaynaa. Waa Daahir Calasow odan dhahay dabaysha geedaha maruxda inay ciyaarsiiso ha biqlayso.